Barnaamijka tartanka kadiska bisha Rabadaan ee SBC ayaa waxa uu galay wareegiisii labaad, iyadoo habeenkii xalay ahaana afar xaafadood ay fooda isku dareen. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga arrimaha kadiska, Cabdirasaaq Taki.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC ee bisha Ramadaan ayaa haatan maraya meel xiise badan, waxaana haatan socda wareegga labaad ee tartanka. Xalay waxaa tartamay afar xaafadood oo ka mid ah 24-ka xaafadood ee tartamaysa, iyadoona xaafadaha qaar ay dhibco badan ku awood sheegteen, halka kuwo kalena laga badiyey. Kulankii koowaad ee tartanka ee xalay waxaa isku arkay xaafadda New Bilidhidin iyo xaafadda Jacayl ee Isku Shuban, waxaana guushii ugu horraysay gaartay xaafadda Jacayl Isku Shuban. Sheekh Liibaan Mashruuc, guddoomiyaha kadiska SBC, ayaa ku dhawaaqaya natiijada kulankii dhex maray labadaasi xaafadood.
Labada xaafadood oo Group C ka tirsan, New Baliga iyo Jeceel degmada Isku Shuban. Haddaan ku hormaro New Baliga, lix su-aal bay xaq u lahayd, waxay ka jawaabtay hal su-aal oo laba dhibcood ay ku heshay, halka Jeceel Isku Shuban ayadana afar su-aal ay ka jawaabtay min laba dhibcood oo sideed dhibcood caawa halka ay ku heshay. Guushana waxay raacday Jeceel degmada Isku Shuban. Wabilaahi towfiiq.
Kulankii labaad ee barnaamijka kadiska SBC ayaa waxaa isna ku tartamay xaafadda Hilaac Baargaal iyo xaafadda Horseed ee Dhahar, waxayna guusha ugu dambayntii raacday xaafadda Horseed ee degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Xaafadda Hilaac Baargaal iyo Horseed Dhahar waxay ka tirsan yihiin Group D buu ka tirsan yihiin, waa gruubka afaraad. Haddaan ku hormar Hilaac Baargaal, waxay ka jawaabtay laba su-aal iyo halka faa'iidaysa, shan dhibcood bay keenta caawa. Horseed Dhaharne lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay afar su-aal oo min laba dhibcooda oo sideed dhibcood caawa guusha waxay ku raacday Horseed Dhahar. Xaafadaha mar labaad waqtiga ilaaliya. Wabilahi towfiiq.
Caawa waxaa kulanka koowaad ee barnaamijka kadiska SBC ku tartami doona xaafadda New Dhahar iyo xaafadda Raxiis ee Boosaaso. Kulanka labaadna waxaa isku arki doona xaafadda Kotmara ka Raaxo iyo xaafadda Waaberi ee Garowe. Barnaamijkan waxaa maalgelisa shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, waxaana qayb weyn ka qaatay madbacadda Horyaal Jed iyo mu'asasada Alminhaaj. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka kadiska SBC, Boosaaso.